Laakiin markaan arkay aan ku qoslay, dhowr qaniisiina aasool iyo Sanaagii cay lagu soo daadiyey. Qaniis ka mida gacanta lagu dhigay. Taliyihii booliska SSC Qaatumaan la xiriir. Taliya, waxaan ku yidhi, see wuxuu jiraan qaniiskan? Wuxuu sheegan jiray laf ka mida beesha Dhulbahante. Markaa kadib waxaa la ogaaday inuusan Dhulbahante ahayn, qabiilkuu yahay aniga intaa ka badan muhiim ima aha. Wuxuu sheegay marka inay jiraan qaniisiin kale oo la diyaariyey oo loogu talagalay dhulka SSC meel walba inay joogaan. Maanta waxay naf ka raadinayaan arag qaniisa waxaa la geynaa SSC Khaatumo si loogu caayo oo la yidhahdo qaniisaa joogo dhulkaas, qaniisaa joogo. Qaniis haddii la abtiriyo yuu ka soo jeedaa? Qaniis haddii loo abtiriyo yuu ka soo jeedayaa? Qabiilkuu yahayna bannaanku imaanaya. Calaa kulli xaal, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Waa la guulaysta, waana la guulaysan doonaa. Waa la adkaaday, waana la adkaan doonaa. Si kastood been u abuurtaan, habeen iyo maalin anaa halkaa la soo fadhiya, habeen iyo maalin anaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaya wax alle iyo wixii jirana anaa iftiiminaya. Waxaa kaloo kuu soo haray bahdilka haysta beesha Habar Jeclo. Horta Isaaq isma haysto. Isaaq dambe oo inta isku tegay duulaan soo qaadi karo ma jiro. Isaaq waa kala tegay. Arrinta iigu qosolka badnayd inta aan dabagal ku hayay reerkii ku bahoobay ee Soomaalidiidka oo aan la yaabay waxay tahay, Habar Jeclo kan Hargeysa jooga wuxuu ka cabaadayaa islaantayda loo dambareeyay ama islaantayda derbiga looga soo booday. Kan furimaha jooga wuxuu ka cabanayaa culays ka haysta xagga saraakiisha ciidanka. Waaba reer bahdilan oo runtii nolosha ka dhacay, meel xunna ay xaalkoodu marayso. Reerku marka ma laha dad daba qabta, ma laha. Askari ka tirsan ee isla beeshaas oo aan kala sheekaystay arrimaha beesha wuxuu ii sheegay haddii la dhimanayana iyagaa baaba'a. Wuxuu yidhi haddii ay faa'iido noqotana wax alle iyo wax soo gaaraya haba yaraatee malaha. Horta Dhulbahante, Allah idin sharfo. Wallahi anigu libintiina waan sheegayaa, waana sheegi doonaa. Dhulbahante Ilaahayna siiyey, wallahi wax weyn ayaa Soomaaliya nasiib u yeelatay. Marka waad guulaysateen. Intaad nooshihiinna dhul Soomaaliyeedoo la kala jari doono ma jiro. Intaad nooshihiinna wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarso. Maantaba haddaad Xasan Sheekh, Dhulbahanta waxay sababeen Xasan Sheekh oo bilaa calan ah. Laa ilaaha ila Allah. Fiiri, Dhulbahanta waxay sababeen, waxay kalifeen Xasan Sheekh oo bilaa maamuus ah, Xasan Sheekh oo bilaa calan ah. Bal fiiri, Dhulbahanta waxay sababeen maanta inay bannaanka iskeenaan nimankii ku bahoobay laynta shacabka Laascaanood. Waa kaa bannaanka yimideen. Haddaad ummadda Islaamka dembi ka gasho, Ilaahay baa ku ceebeynaya. Arag marka, Ilaahay baa maanta ceebeeyey saddexdoodii oo bilaa maamuus ah. Madaxweynuhu muxuu shacabka kale uga duwan yahay? Calanka Soomaaliya. Hadduu calan ka dhigto, waxba shacabka Soomaaliyeed kama duwanaa. Marka guul iyo gobonnimo, waad adkaateen, waad guulaysateen, waadna guulaysan doontaan. Waxaa kuu soo haray wax aadan idinku ogolaynina ma dhacayaan, ma dhicin, mana dhici doonaan. Waxaa wanaagsan in ummaddu runta ogaato. Runtu waa qaraartahay, waan ogahay, aad bay u qaraartahay, waan la socdaa, laakiin guushu xaggiinay u dambaysaa. Waadna adkaateen, waana adkaa doontaan. Guushuna waxay noqon doontaa mid ku dhammaata sharaf iyo karaamo. Maalmihii ugu dambeeyey askar iskhilaaftay oo isrisaasaysay Muqdishay ka dhacdaa, Hargeysay ka dhacdaa. Adduunka meel Soomaaliya ka mida oo aynan ciidanku isxabadeen ma jiro. Bal fiiri, askar iskhilaaftay oo Dhulbahanto ah ayaa isxabadeeyey. Laba qabiiloo Dhulbahantaa dagaalamay, waa Jaamac Siyaad iyo Baarsame, waa la islaayey. Allah idin ceebeeyo. Bal fiiri ceebtay ku dhaceen. Arag marka, labadii reer oo ay ka been abuurayeen, garaadadoodii oo gacmaha ishaysta, garaadadoodii oo wada fadhiya ayaa waxay ka soo hadleen iyagoori. Kuwii shalay beenta sheegaya ka warram, kuwii shalay beenta sheegaya ka warram, kuwii shalay beenta iyo barbagandada sheegaya ka warram. Gabalkoodii aa dhacay, waxay ku hadlaan ma laha. Waxaasoo idil marka waxa keenaya waxa weeye Dhulbahanta meel kasta ayaa laga habaaraya, dhinac kasta laga habaaraya, dhinac walbaa maanta wax looga sheegaya. Wax kala duwan oo maanta ay ku kordhin karaan oo ay ka jari karaan malaha. Waxyaabaha naxdinta u leh qofka guusha Dhulbahanto diidan waxaa ka mid a Dhulbahanto isku mowqifoo wiilka 15 jirka ah iyo garaadka gacmaha ishaysta hore looma arki jiray, hore looma arki jiray. Dhulbahanto kala socdaa la arki jiray, soomaa? Waxaa la arkay marka garaadkii iyo 15 jirkii wada shaqaynaya. Cajiib! Jamaahiirtii iyo garaadadii wada shaqaynaya. Wiilka yar weliba meesha xushmadda ka jirto iyo qadarinta ka jirto weligay dhul Soomaaliyeed kuma arag.
Ilaahay runta igu jecel, indhahaygan kusoo arkay xushmadda garaadka iyo sargaalka iyo shacabka, xushmadda ay kuu hayaan ma malaysan kartiin. Anigu maxaan idhi mataqaanaa? Haddaan ogaan lahaa in sidan dhulka SSC Khaatumo la igaga jecel yahay, dadaalkii aan qabtay iyo wanaaggii la iisoo bandhigay isku qiimo xataa ma aha. Wanaagga la iisoo bandhigay ayaa ka duwanaa. Cid bini aadan iska kay weydiisa ma laha. Bal waayuu ka soo jeedaa, qabiilkiisa yaa waay ma laha. Garaadkii baa ku sharfaya, aabbihii baa ku istaagaya, hooyadii baa ku kursiga kaaga istaagaysa, darajo kasta garaadadii baa ku qadarinaya. Dadka qaaraa been umalaya mogta. Aniga heer garaad iyo heer shacab, darajada iyo sharafta ay reerku leeyihiin, Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi mid aan halkan kusoo koobi kara malaha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kursigu igaga kacay. Bal mujada, aniga been idiima sheegayo. Reerkan waxay yaqaanaan xushmad iyo sharafay yaqaanaan. Garaadkii baa kursi kaaga istaagay, hooyadii baa kursiga kaaga istaagaysa, aabbihii baa kursiga kaaga istaagay. Wallaahi shacabka waxaan isku dayay waddada Laascanood inaan maro, indhihiinaad ku arkayseen. Waxaan isku dayay waddada Laascanood inaan maro. Shacabkii gaadiidka saarnaa gebi ahaan waa dad kalgacaylka walaalnimada ay ii muujiyeen. Wallahi midaan halkan kusoo koobi kara malaha. Marka reer Irir Samaale wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Balwaan waa nin reer SSC ah. Xaajada dhabta ah waa run. Wax kastoo ood sheegtaan, mabda'aygii iyo sharafteydii iyo sumcaddeydii Soomaalinimo ku bedelan maayo khiyaano aad ummadda Soomaaliyeed khiyaanaysaan. Marka guul baan idiin rajaynayaa, waxaana hubaa inaad ka adkaan doontaan kuwa darajadoodu ay aad u liidato. Way dhisan yihiin, waa baaba'san yihiin, waa baaba'san yihiin. Marka bahdilka markaad la kulanto, Ilaah ayaa ku ceebeynaya. Markaad ummadda Soomaaliyeed inaad ku fiiri, dadkan waa dad masaakiina. Reer SSC waa dad daacada. Markaad damacdo inaad khiyaanto, Ilaahay baa kaa jaasaynaya. Ninkii shalay Sool iyo Sanaag iyo Caynoo xabadda ku socoto Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya, ka warrama. Xasan Sheekh Maxamuud way magaaladiioo dhiig ka socdo, magaaladiioo dhiiggu qubanayo ayuu Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu u magacaabay. Wallaahi billahi talaa beentay maaha. Ilaahaya igu og inaan been idiin sheegin. Sidee ku dhacday in carruurtii iyo hooyooyinkii oo la xasuuqayo oo u magacaabo? Bal fiiri, Ilahay idinku dhaariyo, bal fiiri, bal fiiri. Ma Ilaahay baa idinku dhaariye, ma damiirtaadaas ku siinaysataa? Marka insha Allah wixii kusoo kordha arrinta Jabuuti, daqiiqad kasta ayaan live soo geli doonaa, ugala hadli doonaa hadduu Alla idmo. Waxay ku wada hadlaan saddexda nin ee bilaa calanka ahna waa ka soo hadli doonaa daqiiqad kasta. Waxaa noo ballana pageka Facebooka, pagekan follow garee. Live-afka isdaba joogga ah halkanaan ka soo geli doonaa. Facebook kale barnaamijyadeeda uma ogoli, halkan keliyaad iga daawan kartaan. Waxaan u taaganahay marka ama igu caaya ama igu ammaana, howl ii taallama. Waxaan u taaganahay Soomaalinimo, midnimo iyo dhulka SSC Khaatumo. Aniga munaafiq ma iyo hadalka ma qariyo. Derbi SSC Khaatumo u taagan, una istaagay, una taagnaa doonaan ahay. Uma kuma raadinaya marka darajo aan adiga kaa helo maaha, Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo. Marka guushu waa dhowdahay, wax badanna way soo socdaan. Ciidamada SSC Khaatumana aadan u salaamaya. Darajo iyo ixtiraam aad leedihiin sidaad ii sharafteen, anigana waan idiin sharfaa daqiiqad walba. Abwaanada, Ilaahan idinku dhaariyey, hadiyaddii igu qiimaha badnayd ee anigoo safara ayaa lay guddoonsiiyey heeska Balwaanow Soo Dhawow. Abwaanka alifay heeska, ninka qaaday, ninka laxanka saaray, muusigadii intaba kama warqabin. Bal fiir, fanaaniintii waa ii istaageen, garaadadii waa ii istaageen, maamulkii waa ii istaageen, shacabkiina waa ii istaageen. Sidaa darteed Cabdulaahi Balwaan shalay siduu idiin garab taagnaa ayuu idiin garab istaagi doonaa. Wixii kusoo kordhaa arrinta Jabuutina waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Labada qorshee hadda la qabaqaabinayo waa cadowtinimo u dhaxaysa Puntland, waa cadowtinimo loo qabo Qaatumo iyo Puntland. Waxa ay saddexdaas nin u shirayaan waa dhulka Puntland iyo dhulka SSC. Ninkii Muuse ahaana wuxuu yidhi Muqdishaan tegayaa. Ujeeddaduna waxay tahay inuu hal mar Cabdiqaadir Firdhiye isla sawiro. Khiyaano kastoo la mareegayo halkaanaan soo dhigi doonaa. Shirka Jabuuti wuxuu kusoo kordhaa halkaanaad kala socon doontaan. Live-afkuna waa isdaba joog. Kusoo biir pagekan, pagekan kusoo biir, follow garee pagekan, ha ka fogaanin. Anaa kuu soo wada barnaamijyo kaa yaabi dooneen.
Anaa kuu soo waday, page-kan ha ka fogaanin hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono. Saaxiibada qaara waxay iisoo qorayaan, raalli ahaada intaanan ka bixin, waa live moogtahay, aadaan idinkugu sheekeynaa, raalli ahaada. Waxay iisoo qorayaan, maad dhulkaagii ka hadashid? Bal fiiri, maxaad uga hadlaysaa dhulka SSC? Ma adigaa degan? Waa jaahil. Jaahilkana in loo nasteexiyo astaahilaa. Jaahilow, si fiican ii dhegeyso. Balwaan intuusan qabiil noqon waa Soomaali. Cabdullaahi Balwaan intuusan qabiil noqon waa Soomaali. Nin Kenyaana Daarood ma noqon karaa? Ama Hawiya ama Digil Mirifle ama Dir ma noqon karaa? Maya. Number one waa inuu Soomaali yahay, sooma? Kadib wuxuu noqon karaa qabiilada kale. Anigu intaanan qabiilkayga la gaarin, horta anigu Soomaali soomahay. Ha, dhul kastoo calanka Soomaaliyeed ka suran yahayna waa dhulkayga. Jaahilow, dhagaha kala fur. Waxaa kuu soo haray Balwaan, waxaad qorto waxba u dhimi maayaan. Aniga farahaaga shaqo kuma lihi, danka ma lihi farahaaga. Jaahilow, indhahaaga iyo dhagahaagaan daraynaya, waxba igama gelin farahaaga. Haddaad rabto inaan mar kale kugu celiyo, xiriirka naga dhexeeya aniga iyo dhulka SSC Qaatumo waa Soomaalinimo. Wax ka horeeyana ma laha. Wax ka horreeya Soomaalinimo miyaa jira? Maya. Wax ka dambeeyaa jira, soo maaha? Waa qabiil. Laakiin darajada ugu horreysan anigu ku abtirsado, calankaas aan wato ayaa ii sharafa. Marka sidaa darteed, jaahilow, wax baro. Adduunku 2024 u gelaya, waxaa ka dhiman waa 3 ilaa 4 maalmood. Marka jaahilnimadu yaysan intaa kula gaarin. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad wax barato, waxna fahanto. Qabiilka aad hadda buubuuninaysaan oo aad ku taageeraysaan ninkan qaldanayo ee Soomaalinimadii iyo sharaftii iyo sumcaddii dowladnimo ku doorsanayo Erer Samaale, ninkaad ku taageeraysaan, anaa la soo gubtay, maxaa ka soo faa'iiday oon dembi ahayn? Anaa la gubtay, maxaan ka faa'iiday oon dembi ahayn? 6 sanay dembi i geliyeen, dembi dambena ima geli doonaan. Ilaahay baa runta igu jecla, xaqiiqdan waan iftiiminayaa. Marka saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa in in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ogaan doonaan hadduu Alla idmo. Isha ku hay page-kan, halkanaan live-ka ka soo geli doonaa daqiiqad walba iyo wixii soo kordhaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.